Marka noloshan adduunyada macaankeega, raaxadeeda, jannadeeda waa Ilaahay macrifadiisa. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub baa Ilaahay yidhi. Aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey ee quluubtoodu taacadda Ilaahay iyo dikriga Ilaahay ay ku xasilayso. Ilaahay baa yidhi alaa intabihuu. Ilaahay baa inoo nasteexaynaya, Ilaahay baa inoo yeedhaya, Ilaahay baa inoo khayr miiraya. Walaa yunabbi'uka mithlu khabiir, fas'al bihi khabiira, waman asdaqu min Allaahi qiila. Ilaahay baa kuu warramayo ku leh, war qalbigiinnaasi wax kale ku xasili maayo, aniga macrifadeedu qalbigiinnu ku xasilaya. Qalbigu salaadu ku raaxaystaa, qalbigu qur-aanku ku raaxaystaa, qalbigu dikriga Ilaahay buu ku raaxaystaa, qalbigu taacadda Ilaahay buu ku raaxaystaa. Nacam, nin a'immada muslimiinta ka mida ayaa odhan jiray: khamsun min dawaa'i alqalbi, shan ayaa qalbiga bini aadamka dawaysa. Tilaawata alqur'aani bitadabbur, qur-aanka oo lagu akhriyo tadabbur iyo tafakur iyo qiyaam alleyl iyo saacadaha dadku ay jiifaan oo la kaco Ilaahay tabaaraka wa tacaala la hor joogsado. Wa tadaruc cinda asaxar, iyo wakhta asaxar, xilliga suxuurta ay tahay oo Ilaahay jalla wacalaa lala munaajoodo. Wa khalaa'u lbadni, iyo calooshaadoo mar walba badhnaata. Waa kathratu siyaam bay culimmadu leeyihiin, inuu qofku soonkiisu bato. Wa mujaalasatu saalixiin, dadka war wanaagsano lala fadhiisto. Shantaasay culimmadu yidhahdeen qalbiga dawaysaa: tilaawat alqur'aani bitadabbur. Iminka inaga qur-aanku maasha Allah waan iska akhriyayna, tadabburkii baa inaga maqan. Asxaabta rasuulka radia allaahu canhum laga yaabaa hal aayadoo qur'aana sida habeenka ugu celcelinayaan buu waagu u baryaayay. Wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Sufyaan Athawri raximahullah aayaddaa qur-aanku habeenkii markuu salaatileylkii xidhay markuu gaadhay wabadaa lahum min Allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun, waxaysan Ilaahay ka malaynayn ayay kala kulmeen banka qiyaame. Hadduu lahaa khayr baan wataa, may khayrkiisii ma aha, arrintu way ka weyn tahay. Salaad baan wataa. Salaadda waa lagu badbaadayaa laa shaka, laakiin muuminku halkaa markuu banka qiyaame Ilaahay hor joogsado, salaad iyo soonkiisii eegi maaye, Ilaahay raxmaddiisa buu maanta eegaya qofka muuminku. Ilaahu raxmaddaadii unbuu leeyahay. Aayaddaa qur-aanku waagu ugu baryey. Abibakr Sidiiq radia allaahu canhu markuu nebigeennu xanuunsado, xanuunkii la dhacay, ayaa nebiga lagu yidhi salaaddii baa taagan, nebi Allow. Markaasuu nebigu yidhi Abubakar u sheega ummadda salaadda ha ka bixiye. Caaisha radia allaahu canha oo ag taagnayd nebiga ayaa ku tidhi: inna Abaa Bakrin rajulun raqiiqun, Abubakar waa nin qalbi jilicsan weeyaan, idaa qara'a alqur'aana ghalabahu lbukaa, hadduu qur-aanka akhriyana oohintiisa ayaa qur-aanka ka qaalib noqota. Wa hada Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu salaata leylkii habeenkii markuu maskiidkii nebiga soo galay, wuxuu arkay inan yar oo suuradda Tuur ku tukanaya qiyaama leylkii. Qur-aankiisii buu dhegaystay. Markuu gaadhay yarkii yaraa inna cadaaba rabbika lawaaqic, cadaabka rabbigaa waa kii dhici doona weeyaan, aayadda Cumar markii uu gaadhayna dhulkuu ku dhacay. Cumar binu Khadaab intoo la qaaday ayaa gurigiisii la geeyey. Bil ku dhan buu xanuunsanaa, xanuunkiisa meeshuu kaga yimidna lama ogeyn. Miqdaad radia allaahu canhu, saxaabigii la odhan jiray Miqdaad ibn Alaswad, habeenkii markuu xaaskiisa ag seexdo bay tidhi sidaasuu u galgalan jiray, sidaasuu habeenka u galgalan jiray sidaas. Markaasay ku tidhi: war maxaad la galgalan, maad bugtaa, maad seexatidaa? Markaasuu odhan jiray: cabsida xasuusta aan xasuusanayo naarta jahannama ayaa hurdadii raaxada iga qaaday buu odhan jiray. Yakhaafuun, qur-aankay akhrinayeen iyaku, laakiin tadabbur bay ku akhrinayeen, tafakur bay ku akhrinayeen. Laga yaaba hal aayadoo qur'aana habeenkaa dhan inuu ku soo jeeda nebigeennu calayhi salaatu wasalaam. Waa kii Abi Bilaal baa u yimid ee salaaddii markay gaadhay: yaa Rasuulallah, salaaddii baa lagaa sugayaa. Waa nebigoo lilmada ka daadatay maalintaas, gadhkiisii intay dhaaftay laabtiisii qoysay, halkii wejiga u dhulka ku hayana way qoysay. Markaasuu nebigu ku yidhi: yaa Bilaal, xalaytoola aayadahan qur-aanka igu soo degay, weylun liman qara'ahaa walam yatafakkar, ina fii khalqi asamaawaati waalardi la aayaatin liuli lalbaab aladiina yatafakkaruuna fii khalqi asamaawaat, ila aakhiri suurati Aala Cimraan. Aayadahaasaa xalay igu soo degay buu nebigu yidhi. Ninka aayadaha akhriya aynan tadabburinayn tafakurinna, kaasi uu khasaaray buu rasuulku yidhi. Tadabbur. Saddex camal markaad hayso, haddaad qalbigaaga khushuucaad ka weyday bay culammadu yidhaahdeen, qalbigaagaasi uu dhisan yahay orada soo daweeyey.
Qur-aanka markaad akhriyayso iyo salaadda markaad ku jirto iyo markaad ducaysanaysid, qur-aanka markaad akhriyaysid iyo salaadda markaad ku jirtid iyo markaad ducaysanaysid, saddexdaa marxalo markaad ku jirtid, haddii ilmadu ay kaa daadan weydo, qalbigaaguna uu khushuuci waayo, waxay culimmadu leeyihin qalbigaas uu bukaaye, qalbigaas uu bukaaye, qalbi xanuunsan Ilahay alla hortagin.